بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل بدوح كلا سارة في أحكام الدية. Wuxuu u fasal yahay diyada iyo axkaamteedii. Waxaanu hore u soo qaadanay dilku haddii uu yahay dil kas ah, waxaa ka waajibayey diya muqallada, diyo sharcigu uu adkeeyey ayaa ka waajibayay. Maxaa lagala jeedaa adkeynta? Marka adkeyntii ayaa la rabaa halkan inuu sheekhu noogu fasiro. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay dilku hadduu yahay dil khada ah oo qofku uusan u kasaynin, waxaa ka waajibayey diyo mukhafafaah oo la fududeeyey. Maxaa lagala jeedaa fududeynta? Axkaamtaasuu rabaa sheekhu marka inuu ka hadlo. Wadiyatu diyadu calaa darbayni, laba qaybood: muqalladatun diyo la adkeeyey, wa mukhafafatun iyo diyo la fududeeyey. Diyo sharcigu uu adkeeyey iyo diyo sharcigu fududeeyey, labadaas ay u qaybsamay. Diyadan marka muqalladada ah oo sharcigu uu aada u adkeeyey, waxay muqallado ka tahay min halaathati awjuh, saddex meeloodba sharcigu waa ka adkeeyey. Wuxuu ka adkeeyey kownuhaa cala aljaani. Kow, waxaa dusha laga saaray gacanku dhiiglihii, lama dhihin qaraabaa bixinaysa, qaraabaa bixinaysa lama dhihine, gacanku dhiiglihii ayaa sharcigu uu dusha ka saaray diyada muqalladada ah. Tan kale waxyaalaha lagu adkeeyey waxaa ka mid ah annahaa xaalatun, diyada muqalladada ah muddo iyo madal ma gasho, waa hadda keen, hadda keen, oo dhinacaasna sharciguu ka adkeeyey diyada muqalladada ah. Midda saddexaad wuxuu ka adkeeyey sharcigu kownuhaa muhallatha, waa saddex geesley, saddex geesley wey diyada muqalladada ah. Saddex geesley macnaha lagala jeedana sheekhaa noo sheegi doona, saddex geesley waxaa lagala jeeda. Marka saddexdaas dhinac ayaa diyadii laga adkeeyey. Fiiri marka macnaha lagala jeedo saddex geesley. Falmuqalladatu fadiyatu diyada, diyadaasoo almuqalladatu la adkeeyey, 100 100 weeye, boqolkaasoo min alibili, 100 geela wey diyada muqalladada ah. 30 saddex, 30 30 xiqatun mid owr mutaysatay wey, 30 qaalmood oo geela oo mid walbaahi ay orgoon karto, uur ay qaadi karto, oo yacni ay rimi karto, mid walba ay rimi karto oo ratigu uu boodi karo, waa saddex jir wey. Qaalin walbaahi waa inay 3 sano ay u dhammaystiranta. Waa 30 qaalmood oo qaalin kasta ay 3 sano jirto. Xiqaa la yidhaha, xiqada saas wey. Wa 30 30 weeye qaalmood oo jadacatan min jadaca ah oo ilka dhacsaday, 30 qaalmood oo geela oo qaalin kastaahi 4 jir ay tahay, qaalin kastaahi 4 jir ay tahay. Wa 40 40 oo khalifatan ee riman, wa 40 40 oo khalifa, oo khalifo ah waxaa loola jeedaa yacni fii butuunihaa caloolaheeda waxaa ku sugan owlaaduhaa, carruurteedii. Waa geel markaas dhali raba oo 40 ah, geel dhali raba oo 40 ah, geelaas oo isaguna mid walbaahi uu yahay mid markaa dhalaya oo owlaad caloosha ku wada. Marka saddex geesley saasaa lagala jeedaa. Saddex geesley macnaheeda waxaa weeye diyadii oo saddex qaybood loo qaybiyey. 30 xiqaa waa meel, 30 jadacaa waa meel labaad, 40 khaliifo ah oo markaa dhalaya oo caloosha ilmahoodii ay ugu jiraanna waa geeska saddexaad. Saddex geesley saasaa loola jeedaa, diyo saddex geesley ah, yaanaa saddex qayboodaa loo qaybiyey, saddex qaybood ayaa loo qaybiyey. Marka diyada muqalladada ah saddex geesleyuu sharcigu ka dhigay oo sidaas ayuu adkeeyey.
Waalmukhafafatu wadiyatu diyada, diyadaasoo almukhafafatu ee la fududeeyana mi'atun 100 weeye, boqolkaasoo min alibili ee geela ka mid ah. Diyadan la fududeeyey iyadana waxay mukhafafo u tahay min halaathati awjuh, saddex dhinac markii laga fiiriyo sharcigu wuu fududeeyey, saddex dhinacuu ka fududeeyey. Kownuhaa cala alcaaqila, waa in qaraabada lagu leeyaho gacanku dhiiglihii inaan lagu lahayn oo qaraabadu ay bixinayaan. Wa kownuhaa mu'ajala, iyo in hadda keen aan lalahaynoo muddo laga sugayo 3 sano ah, 3 sano in laga fudayo, dhinacaasna waa laga fududeeyey. Wa kownuhaa mukhammasa, waa shan geesley, meeshii diyada muqalladada ay ka ahayd saddex geesley, iyadu shan geesley waa shan qaybooda loo qaybina. Saddexdaas dhinacba markii laga fiiriyo sharcigu wuu fududeeyey diyadan la yidhaaho mukhafafada. Wadiyatu diyada, diyadaasoo almukhafafatu la fududeeyey mi'atun 100 weeye, boqolkaasoo min alibili ee geela ka mid ah. 20 20, 20 20 minhaa waxaa ka mid ah 20 20 oo xiqatan min xiqatin ee xiqa ah ee owr mutaystay. Waa 20 neef oo qaalmo, 20 neef oo qaalmo ah oo xiqo ah. Xiqadana waanu soo marnayo, waa qaalin 3 sano jirta, 20 qaalmood oo xiqo ah, mid walba ay xiqo tahay. Wa 20 20 oo jadacatan min jadaca ee ilka dhacsaday, waa 4 jir, 20 qaalmood oo mid walba ay jirta 4 sano. Wa 20 20 weeye oo binta labuunin caanooleyda nirigteedii ah, caanooleyda nirigteedii ah. 20 halaad oo bintulabuun ah. Bintubul maxaa loola jeedaa? Mid walbaa 2 sano jir ay tahay. 20 halaad oo hal kastaahi ay 2 sano jirta. Wa 20 20 weeye oo ibna labuunin caanooleyda ratigeedii ah. Waa 20 rati oo mid walibaahi uu jiro 2 sano uu jiro ibnu labuun. Wa 20 20 oo binta makhaadin tii rimanayd qaalinteedii ah. 20 qaalmood oo mid walbaa bintu makhaado ah. Bintu makhaado yacni waxaa lagala jeedaa hal sano jir weeye, sanadkii labaadna wuu u bilowmay, madaxay la gashay. Shan geesley marka saasaa lagala jeedaa. Diyadan waa diya mukhamasa marka la leeyahay, waa diya shan geesley ah, yacni shan qayboodaa sharcigu uu u qaybiyey ayaa lagala jeedaa. 20 qaalmood oo xiqaa, 20 qaalmood oo jadacaa, 20 qaalmood oo bintulabuuna, 20 oo rati oo ibnulabuun ah, iyo 20 qaalmood oo binta makhaado ah. Waa diyada mukhafafada macnaheeda saasaa lagala jeeda. Fa in cudimat ilibilu, haddii geelii la waayo, untuqila waxaa loo guuri ilaa qiimatihaa, qiimati alibil, geela qiimihiisiyaa la aadi oo loo guuri. Haddii deegaanka waxa geela laga waayo oo geelii meel laga soo iibiyo iyo qofka xeradiisiina kuma jiro, haddii soo iibin lahaana meeshiiba lagama helaba wax geela. Xaggee la aadi markaa? Geelii hala lacageeyaa la leeyahay, geelii hala lacageeyo. Wixii geelaasi uu joogo 100 neef oo geela, diyadii hadday muqallado tahay, geelii diyadii muqalladada ahayd qiimaheediyaa laga rabaa lacag ahaan waxa suuqa ay ka joogto. Haddii diyadiisu ay tahay diyada ku waajibtay mukhafafana, diyadii shan geesleydaheedaa lasoo qiimayna oo mukhafafada ahayd, qiimahaasaa marka loo guuri. Qowlkan marka laba qowlaa ku jira. Diyada haddii la waayo oo geelii la waayo, waxa la aadayo, meesha la aadayo, sida qowlka jadiidka ah ee Imaamu Shaafici uu qabo, untuqila ilaa qiimatiha, waa in qiimo loo guurayo, wahada huwa raajix. Geelii haddii la waayo waa la lacagayna wixii uu joogo oo lacaga.
Ayaa markaa ku waajibaya qofkii gacan ku dhiiglihii. Waqiila waxaa la yidhi, waqiiladaasi waa qowlun qadiimun wa huwa daciifun. Waqiila waxaa la yidhi waa qowlun qadiimun wa huwa daciif, waa qowl qadiimaho daciifahe. Yuntaqalu waxaa loo guuri ilaa 1000 dinaar, 1000 dinaaraa loo guuri fii xaqi ahli dahab. Waa haddii qoladaasi qolo dahab yacni ku tacaamusha ama lacaga dahaba heli karta qoladaas hadday yihiin, waxaa loo guuri uu leeyahay qowlkan qadiimka ahi 1000 dinaar, oo waaba iska go-an tahayoo geelu meequu joogaa iyo imisuu suuq ka joogaa iyo laysweydiin maayo. Waxaa leeyahay 1000 dinaarba iska dhib, maba la qiimeynayaba geeli haddii la waayo la qiimeyn maayee, 1000 dinaar iska dhiibaa la leeyahay. Waa qiimo iska go-an uu leeyahay qowlkan qadiimka, laakiin daciif. Sida raajixa waxaa weeye geela qiimihiisa loo guuri mahmaa balaqat, qiimahaasi noocay doonta ha gaarto iyo xadkii iyo mustawihii ay doonayso ha gaarto. Horena waxaan u soo qaadannay baabu zakaat markaanu maraynay, waxaanu soo qaadannay halkii diinaar inuu la miisaan eg yahay haddii miisaan la saaro 4 garaam dhibic 25 ayaan hore u soo qaadanay. Waxaan marka raadinaynaa kunkan diinaar oo qowlka qadiimka uu qabo uu leeyahay haddii geel la waayo geelii la qiimeyn maayee kunka diinaara la aadi oo gacanku-dhiiglihii laga qaadi, kunkaas diinaar waa imise garaam ayaan raadinaynaa. Maadaama aanu soo barannay baabusakaad aanu ku soo barannay halkii diinaar inuu la garaam eg yahay 4.25, inuu la garaam eg yahay. Marka 4.25 ayaan waxaan ku dhufanaynaa kunka diinaar, wuu noo soo bixi marka waa 4250 garaan oo dahab. Waa markii aanu qabanno qowlka qadiimka saasay diyadii noqonaya. Haddii la waayo geeli, haddii la waayo geeli wuxuu noqonaa 4250 garaan oo dahab. Waa lacag aada u adag, 4000 oo garaan oo dahab saasuu leeyahay qadiimku. 1000 dinaar macnaheed haddii xilligan macaayiirta iyo halbeegyada xilligan jira haddii markaa loo bedelo waxay noqonayaa 4250 garaan oo dahaba in la bixinayo, saasay noqon. Ilaa horaan usoo barannay halkii dinaar wuxuu la miisaan egyahay ama la garaam egyahay 4.25. 4.25 ayaad kunkii ku dhufaneen, 4250 garaan ayaa kuu soo baxaya. Marka waa qowlka qadiimka haddii la qabto, laakiin qowlkaasi waa daciif. Ow amase 12 ama 12 oo alfa dirhamin, 1000 dirham ah, 12,000 oo dirham ayaa loo guuri haddii kale oo dhinaca fidada waa fii xaqi ahli lfida. Haddii dadkaasi ay yihiin dad fido isticmaalo dahab aan isticmaalinna, diyadii haddii geeli la waayo waxaa loo guuri 12,000 oo dirham oo fida ah. Haddii dadkaasi dad dahab ku mucaamalooda ay yihiinna 1000 dinaar. Taas way macnuhu. Wain qullidat haddii la adkeeyo diyadii iyadoo la qaadayo lacag oo 1000 dinaar la qaadayo ama 12,000 oo dirham la qaadayo, haddii la yidhaha muqalladaha laga dhigo lacagtii kunkii dinaar miyaa la taagnaan? Marka diyadii yaan rabnaa muqallada in laga dhigo haddaan qabanno qowlkii qadiimka ahaa, see loo adkaynaa diyadii? Wain qullidad haddii la adkeeyo diyadii, ziida calayha diyadii waxaa lagu siyaadinaa athuluthu, thuluthaa lagu siyaadin oo yacni kunkii dinaar kunkaas saddex meelood aad u qaybin, hal qaybaad ku dari diyadu hadday muqallada tahay, kunkii aad halkaas qaybaad ku dari, maxay kuu noqonaya marka? 1330 iyo thuluthu dinaar. Oo markaan dhahno diye muqalladaha laga qaado, qowlkii qadiimkaana aan qabanno oo dhahayay kunkii dinaar, kunkii dinaar haddaan ku soconno qowlkiisii annagoo dhahayna diyadana muqalladaan ka dhigaynaa, see muqallada uga dhigaynaa? Waa inaan kunkii dinaar thuludkiisa aan ku siyaadino.
Marka kunkii dinaar thuludkiisa haddaan ku siyaadino diyadii muqallada aan ka dhigayno, waxaa qofkaas laga qaaday 1330 iyo hal dinaar thuludkiis, saasuu qiimuhu noqon. Wain qullida haddii la adkeeyo diyadii, ziida calayha diyadii waxaa lagu siyaadin athuluthu. Athuluth maxaa lagala jeeda? Ay thuluthu alfi dinaar, kunkii dinaar saddex meeloodkiis hal meelaa lagu siyaadina. Marka muxuu ku noqonaa cadadku soo bixi? 1330 iyo thuluth, saasuu kuu soo bixi. Wa tuqalladu waa la adkeeyaa diyatu lkhada'i, diyada gefka ah waa la adkeeyaa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayaa lagu adkeeyaa diyadii oo khada ahayd oo sharcigu yidhi ha la fududeeyo. Saddex meelooda waxaa jirta khada ah haddii lagu sameeyo muqallado ay isku beddelayso, waana dilkii oon yacni kas ahayn, qofkii kas wax uma dilay, khada uu u dilay, ma u kasaynin. Saddex mas'alo muqalladay noqonay xataa hadduusan u kasayn, xataa hadduusan u kasayn, saddex mas'alo muqalladay isku bedeli. Masalada ugu horreysa, idaa qatala hadduu dilo fi lxaram, xaramka Ilaahay oo muxtaramka ahay oo la xushmeeyey dhexdiisuu qof ku dilay muumina, de waa jariimo weyn, jariimo weyn oo khatara wey. Marka mana u kasaynuu leeyahay oo khadda aan u dilay, weligaa khadda u dilay haddaad rabtid, diyadii waxay isku beddelay diya muqallada, yani xaramka dartiisu diya muqallada isku beddelay. Ow amase qatala waa dilay fi lashhuri, bilihii dhexdoodii ayuu ku dilay, bilahaasu alxurumi ee la xushmeeyey, ama bilihii ashhurulxurum dhexdoodii ayuu wax ku dilay. Oo maalan bilihii xurmada lahayd afartii bilood oo ashhurulxurumka ahaa ayuu wax ku dilay, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Afartaas bilood qofkii wax dila oo xataa aan kas u dilin, diyadii waxaa looga dhigay diya muqallada, waa lagu adkay. Bilahani bilo xushmad leh oo cibaado iyo khayr iyo barakaad in Ilaahay agtiisa laga kasbado la doonayay, bilihii la doonayay inuu taraqi sameeyo oo u tallaabsado oo cibaadada uu kusii tallaabsado, horumar uu sii gaaro, ayuu dhiig daadiyey. Marka waa jariimo weyn, xataa hadduu khada u dilo diyadii waa isbedeli, waxay isku bedeli diya muqallada ah. Ow amase qatala wuxuu dilay daa raximin, qaraabo ruuxu saaxiiba, ahlu raximuu dilay, daa raximkaasoo maxramin ee weliba maxramkiisa ah, ruux qaraabadiisa oo maxramkiisa ah ayuu dilay. Qaraabada maxramkaa dilkeedii diyadii waxay u bedelay diya muqallada. Xataa hadduu yidhaaho ma aanan kasaynin, diyadii ma noqonayso diyatulkhada, xukunkeeda qaadan maysee diya muqallada ah xukunkeeday qaadan. Oo maalan daa raxim maxaa loola jeeda? Daa raximin maxramin maxaa loola jeeda? Maalan walaalkiisoo kale u dilay, walaalkiis waa daa raximna waa yahay, qaraabana waa yahay, maxramkiisina waa yahay. Leannu haddii gabar ay noqon lahayd weysada kama jebiseen, haddii gabar ay noqon lahayd waa isku maxram, weysada kama jebiseen. Marka daa raxim saasaa loola jeedaa maxram. Walaashiisu dilay, aabbihiisuu dilay, hooyadiisuu dilay, eedadiisuu dilay, habaryaruu dilay, ayeeyuu dilay, dadkaas qaraabada ah oo maxramka ah oo weysada aan ka jebi lahayn oo kale hadduu dadkaas dilo, diyadii waxay isku bedeleen diya muqallada ay noqon. Maxaa baxay hadduu qofkani laakiin qaraabo la yahay laakiin maxram uusan ahayn? Masaladu maxay noqon? Qofkani waa qaraabo laakiin maxram ma aha, diyadii ma noqonayso muqallada. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Ibnu cam oo kale, in adeerkiisuu dila, waa qaraabo qariibow, diyadii ma noqonayso diya muqalladaa noqon mayso, diyatulkhada ay noqon. Hadduu khada u dilo khada ay noqon, hadduu camdi u dilona muqalladay noqon. Maxaa yeelay in adeerku waa yahay daa raxim, waa yahay qaraabo mid u saaxiib uu yahay, laakiin maxram ma ah. Lacalla haddii gabar loo bedeli lahaa in adeerku wuu guursan karaa, weysada waa ka jebinay. Marka masalada waxaa u shardiya maxram, daa raxim maxram shardiga. Wadiyatu lmar'ati, haweeneyda diyadeedii, cala nisfi, nis ayay ahaatay.
Niskaasoo min diyati rajuli, ninka diyadiisii ka mida. Wuxuu sheekhu halkan uu ka gudageli, waxaanu soo qaadanay diyadu inay tahay 100 neef oo geela oo ay u qaybsamayso mukhafafa iyo muqallada. Haweeneyda diyadeedii sheekhu wuxuu ku leeyahay sharcigu wuxuu ka dhigay diyada ninka ragga niskiis. Meeshii 100 ay ka ahayd ninka ragga, haweeneydu waa 50. Wa hada biijmaaci al-a'ima alarbaca, oo madaahibta yacni afarta ah dhammaan waa ku ijmaaceen, ijmaac wey. Nimankan mustashriqiinta ah, gaalada qeybtan la yidhaha mustashriqiinta, oo mustashriqiinta waxaa weeye waa gaalada qeyb ka mid oo diinta islaamkay baranayaan. Waxay u baranayaan meelo dulduleela bal inay ka helaan diinta oo dadka ay shubha iyo khalad ay ka geliyaan. Waa niman gaalaha diinta aada u barta mana baranayaan jacayl islaamka ay jecel yihiin, laakiin waxay u baranayaan inay ka raadsadaan meelo ay diinta ka duri karaan. Masaladan oo kale aaday u buunbuuniyaan nimankan gaalada yacni mustashriqiinta ah. Waxay doonayaan islaamkii inay ku duraan, ay ku dhaawacaan. Waxay leeyihiin dee ninkiiba 100 laga dhigay, sow naf iyo naf ma aha, naf la gooyey iyo naf la gooyey sow ma aha. Maxaa haweeneyda looga dhigay nis, maxaa looga dhigay 50 neef oo geela maxaa looga dhigay ay leeyihiin. Awalan horta sharciga islaamka haddii uu xugun isagu uu gaaro fa cala ra'si waalcayn, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu madaxa saarto, sawaa'un carafa alxikma aw lam yacrif, ama ha fahmo ulajeeddada laga leeyahay mas'alada iyo xikmatu tashriic ama yuusan fahmin. Waxaani marba hadday yihiin sharci islaam oo Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacii uu ku dhacay, waa waajib in madaxa aad saaratid, ama garo xikmada loola jeedo ama ha garan. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xugum ridaan, nin muumina iyo gabar mu'minada uma habboona inay khiiro iyo door qaataan oo yidhaahaan sharcigan ra'yiyaan ka yeelanaynaa, khiyaarkeennay maskaxdeennaan ku soconayna, marba haddii xugun u dhaco waa sidaas wey. Laakiin haddana ma reebtoona, sharciguna ma diidayo cilladda tashriica iyo xikmadda mas'aladan sidan loo yeelay. Haddii aad ogaan kartid inaad baarto, kuma diidayo sharciga islaamka oo inaad tidhaaho maxaa sidan loo yeelay, adigoon ula jeedin ictiraad cala Allaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa iyo sharciga inaad bushinayso adigoon ula jeedin, laakiin ulajeedadaadu ay tahay inaad xikmadda ka dambayso inaad ogaatid ay kuu bannaantay. Masaladan markii la raadiyey xikmaddeedii waxay noqotay haweeneyda nis looga dhigay markii madaxa la saartay ka bacdi. Xikmaddii waxay noqotay xikmatu tashriic loo jideeyey, ma aha haweeneyda in la nusqaaminayo, la durayo, in la xaqirayo, in sharcigu ihaanaysanayo, inuu sharcigu dullaysanayo, waxaas dhan loogama jeedo. Leanna waxaa daliil u ah haddii nin raguhu haweeney uu dilo, waan soo qaadanay, waa la dila ninka ragga ah. Ma la dhahayo haweeney kontonley ah ayaa dishayo ma lagu dilayo, diya la iska bixi, ma la dhahayo. Waa isku naag haddii nin ragga ay disho iyadana waa la dilahaya. Labadoodu marka dhinacaas waa ku siman yihiin, dhinaca dilka way ku siman yihiin. Baabu diya markii la yimid ayaa haweeneyda waxaa laga dhigay nis laga dhigay. Xigmada ku jirtaana waxaa weeye dhinacan waxaa loo fiiriyey xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha qoyska laga fiiriyey. Dhinaca dilkana waxaa laga fiiriyey naf iyo naf inay isku mid yihiin. Dhinaca diyadana waxaa laga fiiriyey dhinaca dhaqaalaha. Leanna waxaa weeye qoyskan haddii odagii laga dilo, ninkii ragga ahaa oo qoyska Ilaahay mas-uuliyaddii dhaqaalaha uu saaray oo biilkii iyo nafaqadii uu saaray, markii la dilo, naxdintii naf bini aadama oo la gooyey laga naxayo waxaa u dheeraad ah maadiyan waqtisaadiyan qoyskaasi haddana naxnin labaad wey, dhaqaale ahaan u naxayo. Oo wuxuu leeyahay qofkii na biili jiray, qofkii guriga ijaarkiisa naga bixin jiray, qofkii tolkan iyo qaraabadoo dhan isku hayn jiray ayaa la dilay. Marka naftii naxdinteedii Maxaa u dheeraada? Maadiyan waqtisaadiyan naxdin kaloo la soo gudboonaatay qaraabadii iyo qoyskii, oo dadkii ninkii raggaayo intaanoo dhan biili jiray oo qoyskan iyo qaraabadoo dhan biili jiray, alla ilaah meeshuu ka baxaye, yaa qoyskaas yaa booskiisa buuxin doonaa laleeyahay ninka. Laakiin haweeneyda hadday geeriyooto iyada naxdinteedu waxay noqoneen naxdintii qof ixtiraam leh, xushmad leh, naf meesha ku go'day waa la naxahay, aadaa loo naxahay. Laakiin dhaqaalihii naxdintii dhinaca dhaqaalaha oo ninka laga nixi lahaa way ka fududahay naxdinteeda, sababtoo iyada iltisaamaad iyo takaaliif sharci ah oo sharcigu uu saaray oo waajib uga dhigay dhaqaalahaan ma jirto. Hal shilinoo lagu waajib yeelo inay bixiso ma jirto. Sidaas awgeed marka sharcigu dhinaca diyada wuxuu ka fiiriyey culayska usrada iyo qoyska ku imanaya maadiyan waqtisaadiya, waa naxdin xagga dhaqaalaha iyo culayska soo wajahaya. Markaasaa waxaa la yidhi qofkii nin raga dila 100 neefoo geelaha laga qaado, 50na waa naftii uu jaray, 50ka kalena waa dhaqaalihii markaas qoyskan qofka uu ka baxay loogu kabayo, maadaama takaaliif badan uu bixin jiray. Haweeneydii haddii la dilana waxaa la yidhi iyadii 50 un geela ha laga bixiyo, maadaama naf xushmad leh oo geeriyootay laga naxayo ay tahay, laakiin dhaqaalo sharcigu isan saarin iyada. Marka xigmadu waa sidaas. Xigmada yacni 50 looga dhigay haweeneydii waa sidaas. Ma aha in la dullaysanayo, ma aha sharcigu inuu xushmaddii ka qaadayo, sida ay dadka mustashriqiinta ah mas'aladan iyo masaa'ilka la mida ay tashwiish ugu gelinayaan sharciga islaamka. Ma aha. Dadka iyagu ay wax soo bareen oo waddamada qarbiga wax ku soo bartana sidii ugu dabagedinayaan, ila masaa'ilkii waxay u baranayaan dhib inay islaamkii ku dhibaan mustashriqiintu. Marka sidii ugu dabagedinayo macno xunay ugu fasirayaan, waxay leeyihin sharcigu waa kaa islaantii uu nusqaamiyey, islaantii uu xaqiray, islaantiisuu yasahayaa, waa been. Laakiin islaamku wuxuu ka fiiriyey xigmadda dhinaca kale ayuu ka fiiriyey. Wadiyatulyahuudiy, ninkii yahuudiga ahaa diyadiisii, iyo wanasraaniyi, kii nasraaniga ahaa oo kirishtanka ahaa diyadiisii, thuluthu diyati lmuslim, ruuxa muslimkaa diyadiisii, diyadaas saddex meelood hal meel, saddex meelood hal meel. Nin yahuudiyaa la dilay ama nin nasraaniyaho oo diintan kirishtanka haysta ayaa la dilay. Gaaladan marka yahuud ee nasaarada marka la leeyahay diya laga bixin haddii la dilo, yacni waxaa shardi ah inaysan ahayn gaalo xarbiyina. Amaa gaalo xabad ku lisaysa dad muslimiin ah ee dad muslimiina la dagaalamaysa, waa hadur dhiiggooda kuwaas, ajiraanaba laga heli dilkooda. Laakiin kuwan sharcigu uu ku leeyahay diyo ka bixi waa kuwo masaakiin oo waddamada muslimiinta isaga dhex nool, ama heshiis uu ka dhexeeyo iyaga iyo dowladda muslimiinta inaan la dagaalamin oo hudna ay jirto, waa musta'man, waa qof maaragtaa yani hudna iyo heshiis uu ka dhexeeyo dadka muslimiinta ah, ama waa dhimi oo annagaba jizye ka qaadana, waa gaalo laga qaato muslimiintu ay jizye ka qaataan. Gaalada noocaas oo xarbiyiinta ahayn. Qofkii muslimkaa diyadiisii saddex meelood marka loo qaybiyo ayaa waxaa laga qaadanaa hal qaybis. Imisay noqon marka? Waa 33 halaad iyo hal halaadoo saddex meelood loo qaybiyey thuludkeedii wey diyada yahuudiga iyo nasraaniga, saasay noqon. Wa ama almajuusiyu wa daliiluhu, daliilkiisu maa rawaahu shaaficiyu raximah llahu tacaala fi lum, kitaabkiisa la yidhaha alum, wuxuu ku wariyey diyaati alkhada, baabu diyati almucaahad, gaalkii mucaahadka ahay oo lagula ballamay in dhiiggiisa la badbaadinayo. Markuu ka hadlayay sheekhu Shaafici wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi faqadaa Cumar bnu Lkhadaab, Sayd Cumar wuxuu xukumay, wa Cuthmaan bnu Cafaana, iyo Cuthmaan bnu Cafaan waxay xukumeen fii diyati alyahuudi wanasraaniy bihuluthi diyati lmuslim ay xukumeen diyadii muslimka thuludkeeda. Wa ama almajuusiyu wa ama alkaafiru, gaalkii, gaalkaasoo almajuusiyu ee dabcaabudka loo nisbeeyey, gaalada laakiin dabka iyagu caabuda, fa fiihi waxaa ku sugan majuusiga thuluthaa cushri diyati lmuslimi, muslimka diyadiisii 10 meelood, 10 meeloodkaasi labadiisii meel ayaa laga qaaday. Gaaladii naftoodii ayaa sharcigu wuxuu u kala dejiyey shuruuc iyo qawaaniin kala duwan. Midkan majuusiga waxa weeye waa adallu lkufaar, gaalada kuwa ugu xun weeye. Waxa weeye kuwani yahuudda iyo nasraanadu iyagoo gaalo ah Haddana kitaabayba sheeganayaan, oo Yahuuddu waxay sheeganayaan kitaabkii Towraad ayaan ku camal falaynaa helayno. Waa Towreed laakiin muxarafaha oo ay bedeleen. Qoladan iyaguna nasraaniguna waxay sheeganayaan kitaab la yidhaaho Injiil, kitaabkaasaan ku soconnaa oo samada laga soo dejiyey oo Nabiyullaahi Ciisena lakugu soo dhiibay, ambiyo iyo kutubay sheeganayaan inay raacsan yihiin, mana raacsana. Laakiin kuwan majuusiga ah waxay intaasoo dhan uga xun yihiin iyagu laa kitaab walaa nebi, waxay sheeganayaan ma jirto, dabkaas iska caabudaya majuusa. Kuwaas marka majuusada ah ruuxii muslimkaa diyadiisii ayaa waxaa loo qaybinaa 10 meelood. 10 meeloodaa loo qaybin. Boqolkii markii 10 meelood loo qaybiyo wuxuu noqonaa meeshiiba 10 neef oo geela. Cushurkaasa waxaa loo sii qaybinaa haddana 3 meelood. 10kaas neef oo geela ayaad 3 meelood usii kala qaybin. Saddexdaas meelood aada laba ka bixinay. Marka cushurkii 10kii neef oo geelahaa 3 meelood usii kala qaybi, saddexdaa meelood laba ka mida weeye diyadiisu. Imisay noqon marka? Waa 6 neef iyo thuluthaan. 6 neef oo geela iyo hal neef oo geeloo 3 meelood loo qaybiyey labadiisii meelood, saasay noqon ninkii majuusigii diyadiisa. Wa takmulu diyatu nafsi, nafta diyadeedu way kaamil noqotaa fii qadci lyadayni, labada gacmood goyntoodii ayay ku kaamil noqotaa. Sheekha halkan wuxuu nooga gudageli qofka in la dilo oo nafta kow laga siiyo. Waan soo qaadanay inay diya ka waajibayso. Waxaa kaloo jira qofkiioo nool oo diya ay ka waajibayso, naftii lagama jaro laakiin xibno muhimaa laga jaro oo la mid noqon kara in la dilay. Xibno muhima haddii laga jaro diyadu waxay noqonaya diyo kaamila. Wa takmulu diyatu nafsi, nafta diyadeedu waxay ku kaamil noqotaa fii qadci lyadayni, labada gacmood goyntoodii. Labadii gacmood uu kow ka uu ka jaray, diyo kaamila, diyo kaamila. Qofkii haba noolaada hadduu rabo, carrigiisu iska marahaya, waa nool yahay, laakiin labadii gacmood bisaa ka maqan, uu ka jaray. Labadii gacmood hadduu ka jaray diyo kaamila wey, leanna qofka noloshiisu maxay noqonin? Nolol fiican maaha nolosha uu nool yahay. Qof labadii gacmood ay ka maqan yihiin waa qof la dilay oo kale, qof la dilay oo kale, waa qof aan saxaradii iska mayri karin oo kaadidii aan iska mayri karin, waa halis, wax uu qabsan karo aysan jirin. Qofuu dilay camal laga soo qaaday. Marka labada gacmood shardi ma aha garbaha inuu ka jaro, ilaa garabka inuu ka jaro shardi ma aha. Gacmaha meelaha ugu muhiimsan oo bini aadamku wax ka qabsado waa meesha la yidhaha kuucaynka, labada calacalood meesha ay sidaa uga laabmayaan kuuca, calacasha meesha ay ka laabmayso, labadaas meelood hadduu kawiga kow uu ka siiyo, fa ka'annamaa qadaca alyadda kullahaa, gacantii oo dhan asoo ka jaray ay sharciga la mid tahay. Liannahu awoodda dhan iyo waxqabadka dhan waa labadaas calacalood, oo farihii iyo suulkii iyo badshigii iyo qabashadii iyo shaqadii iyo waxa dhan, shaqada dhan waa qeybtan hore. Marka qeybtaa hore hadduu ka jaro, fa ka'annamaa qadaca alyadda kullahaa, gacantii oo dhan isoo jaray oo garabka ka jaray ay la mid tahay sidaa. Warijlayni, wa fii qadci rijlayni, labada lugood goyntoodii ayaa diyadu ku kaamil noqotaa. Labadii lugood uu ka jaray, muxuu ku noolaan qof? Waa iska nool yahay mooye, nolol fiican maaha. Diya laga qaaday, diya kaamil ah oo dhammaystiran. Labada lugood iyadana waa sidii gacmaha aanu ku soo qaadanay, shardi ma aha ilaa sintaas ilaa barida inta ka sokaysa inuu ka jarjaro, shardi ma aha. Inta ugu muhiimsan waxaa weeye min alkacbayn hadduuba ka jaro anqawyada, labada anqow inta ka hooseysa hadduu kow ka siiyo, fakaannamaa qadaca arijla kullahaa, wuxuu sharcigu u yaqaanaa lugtii oo dhan u jaro, manfacada dhan iyo socodka iyo howlaha dhan meeshaas ku samayna. Waalanfi, wa fii qadci alanfi, sanka goyntiisii ayaa diyadu ku kaamil noqotaa. Sankii uu ka jaray, kow ka siiyey. Alminkharayn waalxaajib, wixii o dhan uu isku dar. Minkharaynka waa labada duleel wey, labada duleeloo sanku meeshuu ka duleelo labadii waa gooyey. Walxaajibkana waxaa wey labada duleel inta udhexaysa, xaajibaa la yidhaha, intii udhexaysana kow ka siiyey, labadan meelooda laga neefsanayana waa ka jaray. Waa diyo kaamila. Waludunayn, labadii dhegood goyntoodii, labadii dhegood uu ka jaray, labadii dhegood ayuu ka jaray, waa diyo kaamila, diyo kaamila. Haddii labadii dhegood qalfoofkan weyn oo dhegaha Hadduu intuu ka jaro maqalkiina uu tago, waa laba diyo oon isdhexgelaynin, laba diyo oon isdhexgelaynin. Hadda maxaa lagala jeedaa? Qalfoofkan weynuu jaray, dhigaha qalfoofkoodii ayuu jaray, laakiin waxbuu maqlahay, liannahu maqalku iyo qalfoofkan labay kala yihiin. Qofka wax dhiga harta soo qalfoofkan dhigahan laga jarjaray inuu wax maqlayo, liannahu magacu waxa weye waa acsaab fii daakhili udun, waa seedo iyo xidido dhegta gudaheeda ku jira ayaa awoodda samciga Ilaahay uu dhex geliyey. Meeshan kuma jirto. Meeshan waxaa laga yaaba qofka haddii meeshan weyn laga jaro labadaba inuu caadi maqalkiisa yaha dhici karto. Hadduu laakiin isku daro oo uu garaaco oo gudihii intuu dhaawac gaarsiiyo maqalkii uu ka tago, qalfoofkan dhigihiina uu jarjaro, laba diyo waan isdhex gelayno. Waalcaynayni wa fil caynayni, labada indhoodna diyadu way ku kaamil noqotaa. Indhihii uu ka fujiyey, labadii indhood kow uu ka fujiyey, waa diyo wey. Waljufuuni, galalkiina way ku kaamil noqotaa, galalkaasoo alarbacati afar tahay. Galalkii indhaha oo markaa qoraxda iyo uu ka celinayo wasaqda iyo dabaysha iyo waxyaalaha ka difaacayo dhan, afartii galood ayuu ka googooyey. Ishii marka bannaanka iska taalla, wax saxara hadduu isaga dhacayo wax ka celinayo malaha, diyo kaamilow. Wa lisaani, carabkii uu ka jaray, diyo kaamilow. Ilaa nolol fiican ma haysto qof carabkii laga jaray, nolol fiican ma hayo. Walow kaana althaqa, kutubta fuqahada waxay leeyihiin althaqba markii hore ha noqdo qofka carabka uu ka jaray. Althaq waxaa weeye qof carab la oo qofkaan ra'dii karin iyo qofkaan siinka karin iyo oo ra'dii qoyn uu akhrinayo, ra'da markuu akhrinayo ga uu leeyahay ga, saasba ha noqdo hadduu rabo, ma la fiirinayo waxyaalahaas oo kale. Ninkan waa carab la-ay ma jirto, waa laga jaqaa diyo kaamila. Wa shafatayni, wa fii qadci shafatayni, labadii faruuriyood goyntoodii ayaa diyada ku kaamil noqon. Faruurtii kore iyo faruurtii hoosuu ka jaray, diyo kaamila. Ilaa foolxumo weeye, afkiisii iyo ilkiisii oo dhanaa bannaanka iska imanaya, afkii iskuma qaban karo. Wadahaabi ilkalaami, hadalka tegiddiisii ayaa diyada ku kaamil noqotaa. Hadalkii uu ka tegay, nabar uu ku dhuftay, ma hadlayo, carabkii waa u joogaa laakiin hadalkii male, nabar uu ku dhuftay, diyo kaamil. Wadahaabi albasari, aragga tegiddiisii ayaa diyada ku kaamil noqotaa. Nabar uu madaxa uga dhuftay, marka indhihiiyaa dhacay, waxba ma arkayo, indhihii muruxdii way joogtaa laakiin waxba ma arkayso, diyo kaamil. Wadahaabi samci, maqalka tegiddiisina diyada way ku kaamil noqotaa. Wuu garaacay, madaxuu ka garaacay, waxba ma maqlayo, dhagooluu noqday, diyo kaamila. Wadahaabi shami, uruska tegiddiisii diyadu kaamilay ku noqotaa. Waxba ma urayo, waxba ma u carfayo, madaxuu ka garaacay, uruskiyaa ka tegey, caraf iyo urus midna ma laha, diyo kaamila. Wadahaabi alcaqli, caqliga tegiddiisii ay diyada ku kaamil noqotaa. Wuu garaacay, caqliga ibir waaba waashay, intuu garaacay caqli ma hayo, diyo kaamil. Wadakari, wa fii qadci dakari, dakarkii goyntiisii ay diyada ku kaamil noqotaa. Waa cawradii ragga, cawradii ragga ayuu ka jaray, kow ka siiyey, qofuu dilay camal, qofuu dilay wey, in hadda wax dhali kara oo farac samayn kara oo haweysan kara guur iyo ma ah, diyo kaamila. Walunsayeyni, labada xaniyood goyntoodii ay diyadu ku kaamil noqoto. Waa sidii oo kale, waxba ma dhalahayo, labadii xaniyood ayuu ka jaray. Xaniyihii hadduu ka jaray qofuu dilay camal wey, waa diyo kaamila wey iyadana. Wa fi lmuudixati, tii lafta caddaynaysay iyo wasinni iligtii, khamsun shan ayaa ahaadeen, shantaasoo min alibili ee geela ka mida. Dhaawacuu ku dhuftay, laftiiuu caddeeyey, muudixa la yidhaah, laftiyaa bannaanka timid oo caddaatay, hilibkii iyo wixii oo dhan intuu dhex jeeray ayaa laftii cadda. Shan neefoo geelaa laga qaaday. Iligtiiuu ka riday, ilkihii mid ka mid a ayuu bannaanka dhigay oo ka riday, shan neef waa iyadana. Muudixadii isku xugunta, muudixada iyo ilkaha isku mid wey. Wa fii kulli cudwin, xibin kasta, cudwigaasoo laa manfacata wax nafci ah fiihi cudwiga dhexdiisa aan ahayn, xukuumatan garasho ayaa ahaatay. Maxaa la yska xukumaya oo laysaga garanayo? Qofkii wuxuu ka gooyey xibin ewelba nafci uusan ku qabin ayuu ka gooyey. Maalan maxaa ka mid ah? Gacan jiisa Gacantii walba jiis ay ahayd, nafci uma aysan hayn, kow ka siiyey gacantii jiiska ahayd ayuu kow ka siiyey. Haddii sidaasoo kale ama lugtii jiista ahayd, lugaan walba waxba meesha ugu hayn, curyaanba iska ahayd oo eber iska shaqaynay, oo lugtii ka jaray. Waa xukuumo. Xukuumo waxaa la yidhaha maa yaraahu lqaadi, wixii qaali u garto. Maxkamaddaa la geynayaa, qaaligaa la leeyahay ninkaan gacantaan awalba jiis uu ka ahay, waxba wax shaqa aan qabanayn, gacantaas aan shaqo qabanayn ka jar. Isagaa marka inta fiiriyo qofka duruufihiisa uu leeyahay intaasaan kuu xukumay, intaas bixi. Wixii qaaligu ra'yeeyo wa wax sharcigu xadidan kama uusan sharciyen, sharcigu xadidan xukuumaa la yidhaha. Marka waxaa la yidhaha xukuumada qaaliga lama ogola xukuumada inuu gaarsiiyo arshi muqadara. Waxa uu raayeynayo waa inaysan gaarin arshi muqadar. Arshi muqadar maxaa lagala jeedaa? Yacni wax go-an oo sharcigu xibin uu wax u gooyey waa inuusan gaarsiin. Maalan haddii lugtii jiiska ahayd ama gacantii aan nafciga lahayn qofkii hadduu ka jaray, qaaligu uu yidhi oo markaas waxaan ku xukumay uu yidhi 5 neef oo geela, lama ogola 5 neef oo geela inuu yidhi. 5 neef oo geela meeluu sharcigu uu ku lahaa, 5 neef oo geela mawdixay lahayd, ilig la riday lahayd, arshi muqadar inuu gaarsiiyo lama rabo. Wax uun ka hooseeyo arshiga muqadarka, wax ka hooseeyo ayaa la rabaa markaas qaaligu inuu garto. Wadiyatu lcabdi, addoonka diyadiisiina qiimatuhu qiimatu lcabdi, addoonka qiimihiisii wey. Suuqa la fiirina wixii suuqa uu ka joogo addoon. Addoonuu dilay, addoon hadduu dilo addoonkaasi imisuu joogi lahaa suuqa, imisuu ka joogi lahaa ayaa la leeyahay. Haddii la addoonkan $1,000 u joogaa, 2,000 u joogaa, 3,000, wixii suuqa uu ka joogo wey addoonka. Wadiyatuljaniini, uurjiifka diyadiisiina, uurjiifkaasoo alxuri ee xurka ahayna guratun addoon ayaa ahaaday, addoonaa ka waajibay. Cabdun ah guradu ku bayaani, cadfulbayaanka dhig. Cabdun ah guradu ow amase amatun ama addoon ah, addoon nina ama addoon haweenaya ayaa ka waajibaya. Janiinkii, janiinka maxaa lagala jeedaa? Uurjiifka haweeney uur leh nabaruu ku dhuftay, uurkiyaa bannaanka soo baxay, saasuu ku dhintay cunuga. Cunugii uurka ku jiray hooyadiisuu dhibaateeyey oo nabar uu ku dhuftay, cunugii bannaankuu yimid. Maxaa ka waajibaya cunugaas? Waana xor. Cunuga uurka ku jiray la soo riday cunug xor uu ahaa, waxaa ka waajibaya guro. Guro waa inuu bixiyo. Gurada maxaa lagala jeedaa? Cabdun aw amatuna lagala jeedaa. Addoon yacni suuqa intuu ka soo iibiyo ayuu addoonkaas siinaa, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo. Waa xilligii addoommadu jiri jireen. Haddii addoon uusan jirin sida casrigeennan hadda aanu nool nahay oo kale, la addoommo lasoo qiimeeyaa ma jiraan casrigan oo kale, maadaama addoommo aysan jirin, fa khamsun min alibil, 5 neef oo geela qurada beddelkeedi. Qurada beddelkeedii maadaama addoon uusan jirin, haweeney uur leh uurkeeda qofkii soo rida 5 neef oo geela ayaa ka waajibay. Wadiyatuljaniini, uurjiifka diyadiisii, uurjiifkaasoo alraqiiqi ee addoonka ahaana cushru qiimati ummihi, hooyadiis qiimadiis, qiimadaas 10 meelood hal meel, 10 meelood halkeeda meel. Addoonka waxaan soo qaadanay carruurkii uurka ku jiray oo xorka ahay oo la soo riday, sharcigu wuxuu ka waajibiyey waanu soo qaadanay. Cunuga uurka ku jiray hadduu ahaa addoon, see la yeeli? Cunug addoon uu ahaa cunuga la soo riday, hooyadiisaa la qiimayna. Hooyadiis, ilaa hooyadiis addoonay ahayd, addoonaa dhashay, hooyadiisaa la qiimeynaa. Hooyadiis qiimaha ay gaarto, qiimahaasaa 10 meelood inta loo qaybiyo ayaa hal meel la bixina. Maalan hooyadiis qiimaheedu hadday noqoto $1,000 ay noqoto, $1,000 cushurkeedu maxay noqon? $100. Mar walbaba waa sidaas, qiimaha 10 meelood aad u qaybin, hal meelooduu noqonaa addoonkii uurka ku jiray haddii la soo rido. Allah subxaana wa tacaala.